Koox Yuhuuda, community baa isa soo raacaya, dhul yar baa la siinayaa iyo beer, beertaasay wada beeranayaan, yaddu caamila bay ahaanayaan, qaanuunkooda isku xukumayaan, meeshana kama baxayaan. Waa giito yar oo beeraleeya. Giitadii koowaad oo iskaashatadaasi ah ayaa laga sameeyey 1907-dii. 1909-kiina waxaa bilaabmay Yafa dhankeeda waqooyi, magaaladan Talaabiib hadda la baxday ayaa la bilaabay iyana kibbutziyadii ku xigay. Yahuuddu markaas Xisbi Taraqi walitixaad ayay xoojiyeen, Mustafa Kamaal Ataturk iyo qoladii uu hoggaaminayey. Dabeetana 1908-dii baa Cabdilxamiid la inqilaabay. Muddo yar kadib shacabkaa kacay, thawra shacbiya baa dhacday, qasab baa loogu soo celiyey boqorkii madaxtinimadii. Laakiin ciidamo uu Mustafa Kamaal Ataturk ka talinayey oo uu hoggaaminayo nin Ciraaqiyaba, nin Caraba oo la yidhahdo Maxmuud Saami Baasha ayaa soo dhaqaaqay. Waddankii qasab bay ku qabsadeen. Meeshii jamhuuriyad baa loo beddelay. Khilaafadii islaamiga ahayd 3-dii March 1924-kii baa la baabi'iyey. Mukhatadaadkii Yahuuddi iyo kuwii Sahyuuniyadu markaasay bilaabmeen. Hadda waxaan rabaa haddaba inaan ka warramo waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya Yuhuud iyo Yurub, ama xidhiidh ka dhexeeya Yuhuud iyo Israa'iil. Sidee bayse ugu qanciyeen Israa'iil Yurub inay sidan u taageerto, ay waajaho noqdaan? Haddaynu eegno masiixiyadii hore, siba labadii qole ama Orthodox ama Catholic ahaa, waxay rumaysnaayeen Ciise inuu sixiroolo ahaa, bidcoolo ahaa, fitna dowladda uu ku wado, hooyadiina inay zaaniye tahay. Dabeetana maxkamaddoodii la odhan jiray Asanhadariyiin, Sanhadariyiintu waa 70 oday oo 70-kii Nebi Muuse raacay bay ku qiimeeyaan. Maxkamadda ay lahaayeen nimanka Yuhuudeed oo ka kooban 70 oday iyo kaahina isugu jira iyo boobkooda ama wadaadkooda ugu weyn ayaa waxay go'aamiyeen Nebiyullaahi Ciisa iyo laba tuugoo kale, saddexdaa in la salbiyo. Nebi Ciise iyo laba tuugabaa markaasi la salbiyey. Iyagu may salbin karaynin. Ninkii Romaniska meesha uga talinayay bay u tageenoo Bilatus la yidhaahdo. Waxay yidhaahdeen, waxaanu gaadhnay xukumaa saddexdan qof in la salbiyo. Waxaanay lahaayeen iyagu xukum daatiya, waxuu eego hoose. Boqorkaasi wuxuu ku yidhi markaa, anugu waxaan u arkayaa inuu beri yahay ninkan aleedin ha la salbiyo ee hubiya arrinka kan. Waxay yidhaahdeen weedha caanka ee ah "Damuhu calayna wa calaa awlaadina", dhiiggiisa annagaa dusha ku qaadnay iyo carruurtayaduba, ee Ciise ha la dilo. Waana ka Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayo: wabikufrihim wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima wa qowlihim inna qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama rasuula Allah wama qataluuhu wama salabuuhu walakin shubbiha lahum. Iyadoo Yuhuudi ay saasii ictiraafsantay, biictiraafihim ay leeyihiin Ciise waa dille, hooyadiina ay ceebtaa ka sheegayaan, Talmuudkoodana uu ugu qoran yahay Ciisa Almasiix inuu diintii Yuhuudda ka ridoobay oo sanama caabudo, masiixi kastoo dunida ku noolna inuu wathani caduwun lilaahi walilyahuuda yahay baa Talmuudkooda ku qoran. Waxa isqaban la markaas hadduu arrinku sidaa yahay iyo haddana maanta Kiristanku inuu taageeraa xaggay ka soo baxday? Cadaa shadiida baa u dhexeeyey Yuhuud. Qur-aankuna waa ka tilmaamaya: waqaalat alyahuudu laysat inasaara calaa shayin waqaalat inasaara laysat alyahuudu calaa shayin. Yahuud Masiixiyiintu markay meesha haysteen way ka saareen Baytulqudus iyo Falastiin iyo waxaan oo dhan. Waxaa ku soo celiyey 600 iyo dhowr iyo tobankii dowladdii Bershiya ayaa ku soo celisay. Yahuuddii la socotay waxaa la yidhahdaa ilaa 60,000 oo Kristan ay Qudus gudaheeda ku dileen baa la yidhaahdaa. Kiniisat alqiyaamana dab bay qabadsiiyeen. Waxaa dib tobaneeyo sano kadib dib u soo celiyey Heraklis. Isna waa ka aarguto, nimankiina waa laaye, Kristanna meeshuu ku soo celiyey, Yuhuudna wuu ka saaray Falastiin dhammaanteedba. Waxa Yuhuuddii labaad soo noqotay baynu idhi xuruubu saliibiya wakhtigeedii, laakiin xuruubu saliibiyu Kristan baa ku soo noqday ee Yuhuuddii iyana waa u diideen. Marka qura ee taariikhdaa loo oggolaaday inay Falastiin yimaadaan waa Salaaxuddiin Alayuubi iyo wakhtigiisii markii ay joogtay. Intaa kadib haddaba.
Waxaa soo baxay madhab cusub oo diineed oo Protestant la yidhaahdo. Madhabkaasi cusubi waxa uu la yimi fikradda ah Yuhuudi inay ammaanan yihiin ee wax dembiya inaan korkooda la saarin, bale waxay ku dirqiyeen xataa Faatikaanku inuu ka noqdo, inuu ka beri yeelo Yuhuud damu Masiix. Siday tani u dhacday marka? Martin Luther waa nin wadaad u dhashay waddanka Jarmal, dabeetana madhabkan buu la yimi. Calvin nin la yidhahdo Faransiisaa taageeray. Protestantka dadka la yidhaahdaa ilaa toddoba branch, toddoba caa'iladood bay u qaybsamaan. 28 ilaa 40 madhab ama kiniisadina way hoos timaadaa. Waxay kaga gedisan yihiin caqaa'id cusub bay la yimaadeenoo kow, waxay kaga gedisan yihiin inaan loo baahnayn wadaadkii boobkii dembiga dhaafi jiray. Waxay idhaahdeen qof wal oo Ciise rumeeya, Ciisaa dembigiisa dhaafaya. Mar haddaad rumayso inuu mukhallis yahay, intaasaa kugu filan bay leeyihin, camalba looma baahno kale, rumayntaasibaa dembigaaga lagu dhaafaya. Laba, waxay la yimaadeen sultadii tacliimiga ahayd. Maalan, Katoligu wuxuu rumaysnaa boobkuunbaa fasiri kara kitaabka. Saa daraaddeed 1000 sannadood dadku may arag kitaabkuba meeluu yaallo. Wuxuu qudhe dhex yaallay kiniisadda, wuxuunbaana fasiri karayay boobka iyo gurubkiisa. Waxay dhahdeen taana waxba kama jiraan, qof waliba kitaabka wuu fasiran karaa, waanu akhrisan karaa. Waxay ahayd wadaadada diintu inaanay guursanin. Waxay dhahdeen waxba kama jiraan, wadaad kasta oo Protestant ahi waa guursan karaa. Waxay ahayd Injiiloo qudha in la haysto. Waxay dhahdeen waxba kama jiraan, Cahd alqadiim iyo Cahd aljadiid oo wada socda waa in la haystaa. King James Version bay la yimaadeen iyo arrimo la mid ah si dadku uu kitaabka u akhrisan karo. Waxay faafiyeen Yurub markii ay ka bilaabeen tacliimka. Sida ogeed, jaamacaadka qadiimka ee Yurub ama Maraykan dhammaantood wadaaddo Kristana sameeyey. Harvard University, John Harvard baa sameeyey, nin la yidhahdo wadaad ahaa. Marka la eego Jaamacatu Yale, jamaaca min rijaali diin baa samaysay. Marka la eego Princeton, Kiniisa Almashiikhiya ayaa samaysay. Pennsylvania University marka la eego, Kiniisa Alasqafiya baa samaysay. Jaamacatu Columbia, Alkiniisa Alasqafiya baa samaysay. Jaamacatu Brown, Alkiniisa Almacmadiya baa samaysay. Cambridge University, Oxford University, dhammaantood waxaa sameeyey jaamacaadka iminka la ammaano wadaadadii Protestantka ahaa oo rabay dadku inay wax baran karaan. Intaa waxaa raacda duwal dhan oo Skandinavianka, Canada, Australia, Ingiriiska, Maraykan, duwal dhan baa qaatay madhabkan Protestanka ah. Innaga maxaa inaga khuseeya madhabkan Protestanka? Markaasaanu sheegaynaa. Waxaa inaga khuseeya saddex shay oo aanu Kristanku rumaysnayn bay iyagu rumeeyeen. Saddexdaa shay waxaa ka mida: kow, Yuhuudi inay tahay shacbullaahi almukhtaar wa abnaa'ullaahi wa axibbaa'uh, Yuhuudi shacab Ilaahay doortay oo weli mudan oo mudnaantaa haysta inay yihiin. Ka labaad, waxay dhaheen Yuhuud Ilaahay baa ballan aabbayaashood uu siiyey, Ibraahiim, Isxaaq iyo Yacquubba, cahdi abadiya ku siiyey Falastiin inay iyagu leeyihiin. Taasina waa caqiida diineedoo Protestant oo dhammi rumaysan yihiin. Ka saddexaad, waxay idhaahdeen Ciise, Ilaah Ciise siduu u soo noqdo, kamaa yazcamuun, Ciise wuu imanayaa, 1000 sannadoodoo dambaa dunidu barwaaqo ku noolaanaysaa, soo noqon maayo haddaan saddex shay la helin. Ciise soo noqon maayo haddaan saddex shay la helin. Kow, reer Banu Israa'iil in Falastiin la siiyo oo ay qabsadaan Falastiin. Laba, Qudus inay ka taliyaan. Saddex, haykalkii in laga dhiso, binaa'il haykal Qudus laga dhiso. Saddexdaa shay oo dhaca mooyaane, Nebi Ciisena iyagu say sheegayaan dee Ilaah bay ku tilmaamayaane, soo noqon maayaan. Sidaa awgeed, si loo dedejiyo Ilaahay inuu dib dunida ugu soo noqdo, waa inay duwalka Kiristanka ay qaataan madhabka odhanaya Falastiin waa in Yahuud la siiyaa, Bayt almaqdisna waa inay yeelataa, haykalkiina waa in laga dhisaa. Halka kiniisa Alkatholikiya ama kiniisa Alorthodoksiya, labada kiniisadooda kale, ay rumaysnaayeen waar cahdigaasi waa horuu dhacay. Masiix Alciisa way beeniyeen, waa dileen say iyagu qabaan, isagaa mukhallas Ilaahay dhulka u keenay bay leeyihiin. Ciisaana sheegay bay leeyihiin in Orshalim la kharaabinayo, haykalka in la duminayo, Yahuud in la eriyayo dembigooda daraaddeed. Nabu'aadkan aad sheegaysaana beri horay dhacdo. Qorash, ninkii boqorkii ka telinayey Bershiya, Markii uu dib u qabsaday meesha tan bay nubu'addanina dhacday bay leeyihin, oo nubu'addan baanu ka sugaynaa ma jirta. Yuhuud waa tii lagu soo celiyey Baytulmaqdis, mar labaad waa tii haykalka laga taagay. Tafsiirkiinan waxba kama jiraan bay leeyihin. Laakiin caqiidadani waa caqiidadii uu inta badan faafinayay Alqadiis Augustine, waana caqiidada maanta ay rumaysan yihiin dowladda Maraykan, dowladda Ingiriis, Scandinavianka, Australia, Canada, all Protestant people. Waa caqiidada ay rumaysan yihiin. Caqiidadani goormay bilaabatay? Waxaa jira niman Kiristana oo ka sahyuunisan Yahuudda. Waxay ku tilmaamaan Christian Zionism baa la yidhahdaa. Christian Zionismku isagaa ka adag Yahuudda, waayo Yahuudda ragga aasaasay intooda badani diinba may haysan. Herzl mulxid buu ahaa, Ben Gurion mulxid buu ahaa, Maayir habartii Golda Meir mulxidad bay ahayd, Moshe Dayan mulxid buu ahaa, Weizmann madaxweynahoodii koowaad mulxid buu ahaa. Yacni kullu intooda magaca leh. Waxaa la tilmaamaa odaygii Begin la odhan jiro quraba wax salaad tukaday ku jiray. Begin baa wax kiniisad tagay oo salaad tukaday ku jiray. Xataa Isxaaq Raabiinkii gaabnaa mulxid buu ahaa bay leeyihin. Marka diin ahaanba may u rumaysnayn, laakiin nimanka diin ahaan u rumaysan bahasha tan ay diinta ka tahay waa Christian Zionismka. Christian Zionismkani wuxuu bilaabmay waddanka Ingiriisku ka bilaabmay. Waddanka Ingiriis inuu kiniisaddan Katholiga ka go'o waxaa sabab u ahayd boqorkii Henrygii sideedaad la odhan jiray ayaa u baahday islaantiisii inuu furo, islaan kala guursado. Dabeetana kiniisaddii baa diidday, Romanskii baa aqbali waayey. Dabeetana waddankaba wuu ka jaray. Mid kaluu guursaday, waa xaaraan bay dhaheen talabaadaad guursatay. Tii kaluu haddana ka takhallusay. Mid lix dumaruu guursaday, kolba mid, kolba midna waa dilayey, midna waa wuxuu odhanayey guurkii horaan asixin, markaasuu mid kale iska guursanayey. Boqorkaasi markuu halkaa maray ayuu wuxuu u rogay Ingiriis oo dhammi inay Injiiliya noqdaan, inay ka baxaanba kiniisadda Katholiga ah. Wadaadkii boobka ahna wuxuu yidhi Henry iyo wuxuu dhalay ilaa abadi aabidiin Ilaahay naxariistiisa waa ka mamnuuc, oo kiniisaddu tardi ayay isagana ku xukuntay. Waxaa ka bilaabmay waddanka Ingiriiska maalan ninkii la odhan jiray Thomas Brightman. Waa nin caalim laahuut, Yahuudi asalkiisuna ahaa. Kitaab buu qoray uu kaga warramayo axdaasta dhici doonta aakhiru zamaanka. Kitaabkiisa wuxuu ku soo bandhigay fikraddii ahayd in Allaha yuriidu cawdata alyahuudi ilaa Falastiin wa an yaxkumuu. Ilaahay wuxuu rabaa Yuhuud in Falastiin lagu celiyo oo ay Beyt ilmaqdis xukumaan oo haykalkii ay dib u taagaan, si Ciise u yimaado oo 1000 sannadood Ciise dunida u xukumi karo. Fikraddaa waxaa sii qaatay niman la yidhaahdo Puritans. Puritans almutatahiruun waa jamaaco Brotestanka ka mid ah oo ku dhawaaqaya hadda wakhtigaynu joogno 350 sano ka hor in ka badan ayay iyagu waxay faafinayeen fikradda ah yahuudinimada in la nooleeyo. Bale dowladda Ingiriis waxay u soo jeediyeen Towraad in distoor looga dhigo waddanka Maraykan, waddanka Ingiriiska. Towraad in distoor looga dhigo waddanka Ingiriiska bay soo jeediyeen. Waxay soo nooleeyeen luga alcibriya, waxay la baxeen magacyo Cibriya. Ninkii la odhan jiray majmuuco la yidhaha Levellers ayaa fikraddaas keentay, dowladda u keentay, iyagoo leh Towraad ha laga dhigo dastoorka waddanka Ingiriis inuu noqdo. Laba wadaad oo kale oo cilmi laahuudka ku takhasusay ayaa iyana mudakaro kala qoray oo dowladda Ingiriis u soo bandhigay, iyagoo leh shacabka Ingiriis iyo shacabka Holland sharaf waxa ugu filan carruurtii reer Banu Israa'iil inay doonyo ku soo qaadaan oo dhulkii Ilaahay u yaboohay ay geeyaan. Waa 1649-kii marka dowladda Ingiriiska la hordhigayo barnaamijka ah in la soo raro Yuhuudoo la geeyo Falastiin. Markaynu eegno mafaahiimtaasi jadiidka ah, ninkii la odhan jiray Cromwell. Cromwell waa ninkii thawradda ku sameeyey boqorkii Ingiriiska ee jamhuuriyaddii koowaad ee ka dhalata waddanka Ingiriiska markii la samaynayey. Wuxuu ka khudbadeeyey Whitehall, meel la yidhaahdo Westminsterka u dhow, waa 1655. Waxa uu ku dhawaaqayey Yahuudda in Baraytaaniyana dib loogu soo celiyo, waayo Ingiriiska qoladan hortood 3 qarni ka hor ayaa laga mamnuucay waddanka Ingiriiska in Yahuudi degto. Dabeetana wuxuu soo tarxinayaa oo boqorka u sheegay in qaanuunkaa la saaro oo Yuhuudi waddankan ay soo degi karto. Waxay yidhaahdaan Sir Henry Finch oo mustashaar qaanuuniya u ahaan jiray ninka boqorka Ingiriis ayaa 1621-kii isna buug buu qoray uu kaga warramayo The World Great Restoration. Isna waxa uu kaga warramayaa uun Yahuud, alumma alyahuudiya, in la geeyo, la ictiraafo oo waddan la siiyo.